Arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Saaxiibada qiimihi badan ku xiran Abeka Tech, maanta mowduuceena waxaan ku wada qaadan doonaa asxaabta ku xiran Abeka Tech oo inaga soo codsatay applicationkan Go Stream. Applicationkan Go Stream markaa sidana usoo kicisid, qaabkan ayuu kugu soo kici doonaa. Markuu qaabkan kugu soo kaco, update cusub ayaa lagu sameeyey. Updatekaas oo ah in maaragtay sidii horey aan live loogu geli jirin ilaa iyo code aad ka heshid. Google Chrome ama Google ayaad kusoo kicin doontaa ama Gmail. Google meesha qaybtaas ku calaamay markaa ku dhufatid, kadibna wuxuu ku dhahayaa useradan user ka mid ah dooro, oo userkaas kore ayaan dooran doonaa. Userka kore markaas sidana u doorto kadib, halkan ayuu wareegi doonaa. Markuu sidana u wareego in yar kadib uu kusoo qaban doonaa. Meeshan wuxuu kusoo qoro automatic live stream. Kadib qaybtaas ayaad dooran doontaa, ku dhufo. Markaa sidan ugu dhufatid, qaybta sare waxaa soo gelin doontaa copy linki oo aan kasoo sameynay YouTube channelkeena muuqaalka u dambeeyey. Kadibna waa kusoo kobiyeegi doonaa, add ayaan ku dhihi doonaa. Titlekiisa iyo ciwaankiisa waxaasoo idil ayuu kusoo qaban doonaa. Laakiin wareegitaanka zaaidka u wareegaya markaa aragtid, ma ahan culeysyo oo markaas jiro, laakiin waa khadkaaga ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah khadkan aan ku duubayo waa jaamkiisa iska badan. Marka sidan hadda markii aad ku dhaadid kadib, hoos imaa, next dheh. Next markaa dhaadid, qaabkan kusoo baxayo. Qaabka markuu kusoo baxo, si automatically haddana next u dheh qaybta hoose oo filaarta kuga calaameysan. Next markaa dhahdid, qaabkan ayuu ku keeni doonaa. Wuxuu ku dhahayaa add description, waxaa ku dartaa faahfaahin dheeraad ah barnaamijyadaas kusoo qoranaya. Isla qaybtaas description ku dhufo. Markaa ku dhufatid, qaybtan oo maaragtay linked akoonka uu yahay ma ahan, qaybta kale dooro. Qaybtan kale markaad dooratid kadib, wuxuu ku weydiinayaa code ayuu ku weydiinayaa. Codekaasoo ah inaad Facebookkaaga ama aad sameysatay Go Stream websitekaas inaad maaragtay iska register garaysay. Okay, websiteka ayaan soo sameyn doonaa. Google Chrome ayaa imaan doontaa. Google Chrome markaa imaadid, qaybtan ayaa waxaa ku qori doontaa Go Stream. Go Stream markaa ku qortid, sida halkan kaaga muuqato, qaabkan ayuu u wareegi doonaa. Marka uu wareego, linkii koowaad waa Play Store kasoo degsi. Linkiga labaad aan ku calaameynayo ayaa ku dhufan doontaa. Linkiga markaa sidan ugu dhufatid, qaabkan ayaa ugu dhufan doontaa. In yar markuu wareego, halkan ayuu ku geenaya. Halkan markuu ku geeyo, saddexdaas dhibcood ayaa taaban doontaa. Kadib qaybtan ee desktop site ay ku qoran tahay ayaad dooran doontaa. Haddii tick ku saarnayn, tick ayaa saari doontaa. Kadib halkan ay kusoo laaban doontaa. Qaybtan get start ay ku qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa. Get start markaa ku dhufatid, qaybtan wuxuu ku dhahayaa sign up, oo sign up garee. Waxaa gelin doontaa Gmailkaaga. Gmailkaaga markaa gelisid kadib, meeshan oo human maaragtay inaa robot maaragtay robot aad tahay ayuu kala cadeynaya. Kadib meeshaas tick saar, sax hadduu isla marka kuu saaro. Kadibna waxaa leedahay sign up. Sign up markaa dhahdid, halkan ayuu maaragtay ku wareegi doonaa. Qaybta sign up ee ku qorantahay ku dhufo. Markaa sidaan ugu dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa qaybtan company name iyo waxyaalahaas kusoo qorayaa. Qaybtan waxaa gelin doontaa code, codekaas oo ah inaad kusii gudageshid dhanka maaragtay Go Stream website-kooda iska register garaynaysid. Markaa sidaan ugu dhufatid kadib, waxaa leedahay check. Waxaa soo xaqiijin doontaa Gmailkaaga aad ku xiratay qaybtiisa maaragtay ayaad ku laaban doontaa. Gmailka markaad soo xalisid ama soo fiirisid inuu koodkaas kuu soo dhacay in kale. Okay, Gmailka ayaan gali doonaa. Kadib waxaa leenahay Gmailka aan ku xirnay ayaan soo furi doonaa. Gmailkaas aan ku xirnay waa Gmailka ay ku qoran tahay Abeka. Kadibna waa kaasa uu soo dhacay oo maaragtay koodkii waa heynaa. Koodka waa qaybtan yar oo sare kaaga muuqato. Qaybtaas yar ayaan maaragtay maskaxa ku qaadan doontaa ama copy ka samaysan doontaa. Kadibna halkan ayaa gelin doontaa. Halkan markaa sidan u gelisid, koodka saxan geli. Markaa koodka saxan ay gelisid kadibna waxaa leedahay sign in. Okay, qaybtaas ku dhufo. Markaasaan aa dhahdid kadib, uu wareegi doonaa. Markuu wareego, congratulation kusoo qornaa. Qaybtaas hoose ayaa ku dhufan doontaa. Qaybtaas hore markaa ku dhufatid, wuxuu kusoo qoran doonaa company iyo personal. Company markuu kusoo qoro company mitid, personal aad tahay, magacaago saddexan ayaa gelin doontaa qaybta sare. Qaybta kalena password ayaa gelin doontaa. Suggest passwordkan ayaan gelin doonaa. Kadibna screen ayaan ka qaadan doonaa sidaan u iloobin. Kadibna set password aa dhihi doonaa. Kadib continue dheh. Qaybta markaa sii wadatid, wuxuu ku dhahayaa update garey, save dheh. Markaa sidaan save u dhahdid, ama okay kusoo qaban doonaa. Qaabkan ayuu maaragtay u abuuran yahay websitekaas. Markii sidan u abuurtid kadib, waxaa sameyn doontaa Facebook. Isla meeshan adigoo joogo ayaa Facebook soo kicin doontaa. Hadda Go Streamkaaga sidan ayaad u sameysatay, websitekoodana waa ka mid tahay oo code yaroo waxaa jiro oo Facebook loogu talagalay. Codekaas ayaad maaragtay raadin doontaa. Kadib halkan ayaa kusoo laaban doonaa. Marka halkan kusoo laabto, qaybtan ay ku qorantahay Facebook ama qaybta searchingka ayaa waxaa ku qori doonaa facebook.com. facebook.com markaa ku qoro, searching ayaan dhihi doonaa. Hadduu uu userkaaga ku kacsanin, userkaaga ayaa kasoo kicin doontaa Google Chromeka. Markaa sidan ugu soo kicisid kadib, waxaa pageka switch ayaa ku sameyn doontaa. Haddii profileka uu ku kacsan yahay, pageka ayaa soo kicin doontaa. Markaa pageka soo kicisid, markaas waxaa sameyn doontaa sida halkan kuga cadeynayo, switch page. Marka profile hadduu ku kacsan yahay, pageka soo kicaan. Hadda pagekeyga ayaa ii kacsan. Marka waxaa sameyn doonaa meel ay ku qoran tahay ama ku dhufan doonaa live video. Live video markaa ku dhufto, code yaraa meesha yaalo, codekaas soo koobiyeysan doonaa. Kadibna waxaan iskula tagi doonaa applicationkeena Go Stream. Kadib go livekaas ayaan ku dhufan doonaa. Markaa go live ku dhufto, cabaar ayuu wareegi doonaa. Markuu wareego, habkan ayuu soo bixi doonaa. Habka markuu soo baxo, qaybtaas go live ay ku qorantahay hadan kusii dhufo, live go live. Markaa ku dhufatid, saan ayuu u wareegi doonaa in yar, waayo Facebook pagekaagii ayaa kacsan. Kadib saa markuu u wareego, halkan wuxuu kusoo qabtay code. Codekaas sida kusoo dhaweeyay, FB code ayaa ku qoran, copy ayaan dhihi doonaa. Halkaas markaa koobiyeeyo kadib, codekii waa haystaa. Dib ayaan u laaban doonaa, waxaan tagi doonaa application Go Stream. Kadib waxaa leeyahay qaybtan paste ku dheh. Paste markaa ku dhahdid kadib, waxaa leeyahay additional. Markaa sidan aan dhaho, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadibna next ayaa dhihi doontaa. Next markaa dhahdid, laba option uu kusoo bixi doonaa. Upgrading lacag ayuu kaaga baahan yahay. View adsna waxa waaye in xoogaa yar xayeysiin lagu tusiyo, kadibna muuqaalkaaga lasii fasaxo, insha Allah bidnillahi kariim. Haddii ay muuqaalkan oo ku shaqeeyo, waa sida loo baahnaa. Fadlan hadduu kula shaqey waayey, waxaad igula soo wadaagtaa qaybta commentiga ustaadii uu shaqeyn waayey optionkaas, waana ii shaqeyn waayey dheh. Hadda sida halkan kaaga muuqato, processing uu ku jiraa. Kadibna hadda wuxuu dhahay stop live stream, jooji ku dhahayaa live streamkaaga. Hadda sida aad ujeedi, processing uu ku jiraa, videoga wuu dhigmay, wuu socdaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka insha Allah adigana waa sameyn kartaa oo waxaan la sameyn karin ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay muuqaalkan tan intaan kulmi doon muuqaal caynkan oo kale ah bidankii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See you another next video, insha Allah. Bye bye.